Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu u tacsiyeeyey ehlada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya, isagoona maanta tagay hoyga marxuumka reerkiisa ay degganaayeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubnaha wasiirada dowlad goboleedka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo booqashada uu ugu tacsideynayay ehlada marxuumka Maxamed Ibraahim Xaabsade, waxa uu sidoo kale booqday qabriga lagu aasay xildhibaan hore Maxamed Ibraahim Xaabsade. Ammaanka ehlada ay ku nool yihiin xildhibaanka geeriyooday oo madaxweynaha dowlad goboleedka maanta booqday ayaa waxaa si aada u adkeynayay ciidamada Midowga Afrika AMISOM, kuwa booliiska iyo nabad sugidda gobolka Baay. Shariif Xasan ayaa hadal kooban warfadyaanka siiyey kadib markii uu u tacsideeyey ehlada iyo qaraabada, waxa uuna ka hadlay waxa uu ka yaqiinay Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Ilaahay samir imaan noo sii walaalkay Maxamed Ibraahim, qabrisha Ilaahay waasan kawaala. Samir imaan Ilaahay noo sii, qabrisha Ilaahay waasan kawaala. Ilaahay hortaani cafi, unuun Ilaahay gadaalis mana fidnaay. Taasi wali indiraana dadkii sugnay ku dhimaday, gaar ahaan dadkan sideedan gobol maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan awlaadiitiis iyo halkiisha iyo waalidiintiis iyo qaraabadiisa, saaxiibadiis. Walilana Ilaahay samir ama noo siiyo, suun Ilaahay qabrijiga waasan kawaala, unuu Ilaahay gadaalis mana fidnay. Lana hal cafiyo lan walaal ee dadaal badan ha galay, wal badan dad ha tiray, wal badan ha suubiyahay, bani aadan yaa la in la cafiyona warsadaana dadka walaalka ah, gaar ahaan dadka aalka ah, awlaadiis iyo aradiis iyo waalidiintiisna waliba lana samriya maalasiin ku sii, gadaalnis alla mana fidnaay, suun Ilaahay qabrijiga waasan kawaala. Marka
Madaxweynaha dowlad goboleedka booqashadiisa maanta uu ku tagay ehlada marxuumka geeriyooday ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dhowaan madaxweynaha oo safar shaqo ku maqan magaalada Baydhabo lagu aasay Allah u naxariiste Maxamed Ibraahim Xaabsade. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.